Maalinta loo dhibaataysan in lagu baxsado.
Hooy.
Maantay taagan tahay, maantay.
Maxaa ku dhacay? Bismillaahi.
Maantay taagan tahay.
Hooy, maxaa dhacay?
Alla talbeelay. Maantay taagan tahay.
Hooy, fariiso, Hooy, soo fariiso.
Maxaan fariistaa? 15 abtiyaashaa eh baa hal marsaas qabri loogu dareeriyey.
Hooy, fariiso, acuudu bilaahi.
Alla waana la dhamee.
Abe.
Ah.
Hay.
Ab macaan, hay.
Maanta ii wacday, maxaa jiray?
Yarkii waa igu kacsantay maanta. Waa ku wacay.
Aroos iskaga jiray, aroos iskaga jiray.
Adina aroos aroosaa ku jirtaa.
Ha dee.
Anagana khalaasaan ku jirnaa.
Qalalaasa maxaa waa, abe? Bismillaahi, maxaa waa dhibka?
Aba, sheekada barkamaley maroosaa, barkamaley sidii hore ma aha.
Hay.
Ma fahanti? Waxay maroosaa nimaa shanta kaa reeban sharci kama reebo.
Waan garta.
Ma fahmino? Marka anaga haddaan nahay reer Qansax, anaga in noola celceelo taas waxaan u arkaa liidasho.
Aba, anagoo reer Qansax ayaana liidi karo?
May, ma dhici karto taas.
Ii sheeg waxa si hoose igu sheeg, anu wiilkaada wax jiro iga dabagey, abe.
Wiilkeygii, horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ah.
Waa la socotaa magaalada sidii hore ma aha.
Haye.
Gobolkeenana waa aragtay, waa haa, dagaalaha ka socda soo ma?
Gobolkii dagaala iyo waxaa ka dhadhaca maqlaa. Ha, waxaa ka dhadhaca maqlaa.
Marka gobolkii anaga aan ku dhalanay baa la rabaa in gobolkeena loo guuriyo.
Degaankii.
Deegaankeeniyaa la rabaa in loo guuriyo.
100 sano.
Macquul miya?
100 sano iyo ka badan aan degannahay, cidna guuri kartay, cidna awood
100 sano maxaa eh? 700 oo sano haddii dib loo raaco, abka ab awood faariikh miskalahaadki, anagaa iskale gobolkaas.
Waa sidaas.
Marka aniga wiilkeygiiow, horta waa odaygii waxaan ahay oo reerka u weynaay. Marka aniga ma jecleen in nabadoon ahay, ma jecleen inaan dagaal abaabulo, laakiin dadkan igaa nool soo doonteen.
Waan garta.
Marka maadaama adiga qurba joog aad tahay, wiilkayga, aniga waxaan rabaa inaa aniga lacag baan u baahanahay, lacag, hub baan u baahanahay, hub.
Bisinka bisinka bisinka, ab maxaa?
Ab maxaa dhahay? Maxaa dhahaa? Hub baan u baahan yahay, hub.
Ma adeeryaashii baadiyaha joogan iyo wixii ma kusoo waceen? Ayagaa kusoo sheegay?
Waa isoo waceen, haa. Adaa lagu Nabadoon aniga waa isku day inaan la hadlo odayaasha aadaji, waa isku day, laakiin qooley qor qabasho biyo maku cabto.
Meesha ma hublaana ka jirtaa? Waan garta.
Haa.
Abi, maxaa iga rabtaa marka? Ii sheeg.
Abba, horta anaga haddaan nahnay reer Qansax, waxaa u baahan nahnay todoba xaboo suuga ah, todoba suuga waa taqaana soo maa?
Sug, haa.
Haa. laba dhuula, todoba suuga ah, iyo waxaan u baahan nahnay dabajeexyaal.
Toddoba suuga
Waxaan kaloo u baahan hoobiyaal, waxaan kaloo u baahan nahnay madaafiic. Ma fahantay?
Haye.
Ha ka soo tegin bistoolooyinka, ha kasoo tegin bambada, ha kasoo tegin, qaar baa maar loo waayey. Haa. Qalbigay qori ka wataan.
Abi, dhegeyso. Abi, dhegeyso.
Haye.
Horta reerka ay isheenno mareeda baa ka adag ba mise waa reer qurac?
Waa reer qurac waay. Khadale kasoo qabee Qansax, Qansax ma ogtahay anaga waa ka weynaan soo maa? Reer qurac. Marka macnaha qadaasiiba noo diidan yihiin, ilaa ka hormarna noo diidan yihiin. Marka gobolkeena anaga waa u dagaaltamaynaa. Intaasaa lagu soo qoray. Xataa waxaan kaa hilmaamay.
Aba, ma ogan.
Bambooyin.
Waraabtayaasha.
Bambooyin.
Waraab hooyana.
Bambooyin hooye iyo maxaan sameynahe, maxaan sameynahe iyaga?
Waan iska celina maa leedahay?
Waa iska celinaynaa, nimaa shanta kaa reebo sharci kama reebo.
Waxaan sameynaynaa, lacagta bangiga hadda kaa soo qaadahaya.
Iga soo qaad.
Anuu hub iyo meel laga gada maqan, adaa kugu wareejinahaya, meesha rabta kala bax.
Ani ii keen lacagta.
Ama dad iskaga celi ama abtiyaasha ku laaya, adig ku taallaa.
Abtiyaashaad maar waa loo waayey, jooga waa lay kari abtiyaashaa jilbaha inaan dhulka loo dhigay rabaa.
Meesha anugu ganacsi iyo waxbaa u tagay, haddana waa guursaday oo marka alxamdulillah aduu 2 bilood kadib waa imaanaya, waa soo laabanaya, saasoo la soco insha Allah.
Allah Allah, awlaadda waxaa loo dhalaa maalinta loo dhibaataysan in lagu baxsado.
Hooy.
Maantay taagan tahay, maantay.
Maxaa ku dhacay? Bismillaahi.
Maantay taagan tahay.
Hooy, maxaa dhacay?
Alla talbeelay. Maantay taagan tahay.
Hooy, fariiso, Hooy, soo fariiso.
Maxaan fariistaa? 15 abtiyaashaa eh baa hal marsaas qabri loogu dareeriyey.
Hooy, fariiso, acuudu bilaahi.
Alla waana la dhameeyey, alla waana la dhameeyey. Anaga maa nool, anaga maa nool.
Hooy, kaala soo fariiso, balata waxay tiri.
Ani haddaan ku dhalay oo wiilkaagii.
Soo fariiso hooyo, horta maxaa dhacay?
Allah, reeqan saxaana dhameyn, ma noolin, ma noolin. Ma maqlay 15 qofood oo reer quracay shal la dhameeyey? Ma maqashe? Ma dhow hooyada samihi. Abtiyaasha waxaa la yidhi wiil wiil haddaa maqasho waa kii abtigiis ka duceysto. 15 tignikaa u baahana.
Tigniko.
Ah, iyo laba Cabdi Bile. Saaskii markii loo qabto dhulka uu gariiraaye.
Hooy, dhegeyso.
Dalbeel, hooyadaa lacag ciddo u leh.
Hooy, lacag cidda oo leeyahay, aabba maalin dhowto lacag inaga qaadayo ma ogid, baabuur ku gaday.
Kaas waxaas waa la bilaqaysta, waa la bilaqaysta.
Kuwaas hooy, dhegeyso, aabe lacagta uu iga qaaday wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa in abtiyaasha lagu laayo, adigana hadda waxaa lacag intaa
Aabbaha dhibka dhanba waa odagaas qabqablo. Aabbaha way gaadeen reerka, waa la gaaday.
Hooy, maxaa u baahan tahay hadda marka?
Horta dhibka dhan waa aabbaha.
Because aabbaha maalintii aniga la isiinaya ankee labada cidab kale ma qaadanaynin. Ma fahantay? Anaa ku dhabar adayga ma ahane inaanan reer Qansax isguursan, waa og tahay.
Waa sax.
Haddeer marka waxaan rabaa warkii oo dhan ka soo tag.
Maxaa iga rabtaa hadda? Maxaan ku siiyaa?
Waxaad ii gadaysaa laba suug.
Laba suug, kow.
Haa.
Waa diyaar, haye, maxaa?
Saddex BM ah.
Haye.
Afar Cabdibile.
Intaas ma intaas?
Dabajeex.
Haye.
Haddee kaan ku ciil bixilaa noqo.
Haye, waa gadaya, intaas waa ku gadaya.
Abtiyaashaa garab istaag, abtiyaala.
Haye, abtiyaal bal ha soo duceeyaan, intaas waa u gadaya.
Allah, abtiyaashaa garab istaag.
Isha duceeyaan, hooy.
Waa lagu duce, dhabarkaa lagaa dharbaaxa dhabarka.
Intaas le soo maahan, abtiyaal anaa u gadaayo.
Wiil inaan dhalay hala ogaado.
Intii hubkii adeer ayaal adeer u gaday, adeeryaal inta hub u gaday oo kala siinaya.
Shan bum alla waa ilaa shan bumba faal.
Intii u gadoo kala taan baa u gadaya ayagana.
Shan bumba faal.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, hoy.
Midii gaanjada loo goynayo.
Hoy, intaas waa u gadaya kowdhi, laakiin in waxaa ogaataa, hoy.
Ah, hooy.
Hoy, xilkaabine anaa soo diraya lacagtaas haddeertaan bangiga soo bixinaya.
Markii Markii awoogay Awoogay kormadoobe faraxa lala gubay, kaala kaala kaala, alla kaala tii ugu darneed iloobe.
Waa kaasa. Hoy, hoy. Hoy.
Afar nuclear igu soo dar, afar nuclear.
Afar nuclear?
Haa.
Ahoy, Israa'iil la rabtaa, Israa'iil la dagaal rabtaa, bismillah.
Adeeradaa Israa'iil ka daran inaan gubaa umana dhulka la jaro.
Oy, oy, cadaawnimada xaggee intaas?
Saas markaa ugu jeediyo waxaana maclaa tuulooyinkooda inay nabaad guuraan, nabaad guuraan.
Hoy, anigu waa ku keenhayaa lacagta, ku keenhayaay. Walaa ku
Shan haddaa iga dhigi karta ninka nuclearka waa iska rabaa.
Xaaji Maxamed, haa, waa soo diray hubkii, saddex gaari hub waa soo diray. Haa, may hoobiyaal way u badan yihiinba. Haa, kawalbalin iska dhacsha nimanka iska dhacsha. Teeda kale furiimaha ma aragti, furiimaha iska fiiriya, yaani la gaadin, dadkaas way gaadan badan yihiin. Aagagiina geesaha laamiyaasha ma aragti, geesaha dhufeysyaasha qota. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, insha Allah garabkiinaan taagannahay idinka. Dagaalka yaa la joojin ilaa ay gacmaha ay ka taagaan, maaragti, ilaa ay gacmaha ay ka taagaan, ay godkooda galaan, ka dabagala meeshay galaan, ka dabagala. Ha u naxariisanina, ha yaa loo naxariisan, naxariis ma jirto. Iyagaa bilaabay, nin gardara ma guuleystaa layiri, ma fahanta? Anigna hub intaa awoodo waa soo dhiiba, waa soo dhiibaan ku dhahay. Ha ma hawalwalin, hawalwalin, anaani taagan nabadoonka waaye.
Abo.
Ah, gabartay hay.
Aabo, war ma haysid?
Waa iga naxas, iga tag.
Allah u naxariisto, laba adeeraa la dilay.
Salaam qawlan min rabbi raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Si camal hadda leebla hadlaaye.
Hadda anagana qolkaasaa ku jiro, waa la hadlaayay, laba adeeraa la dilaa leh.
Jeneraal Kuku hadda la hadlaa, Jeneraal Kuku.
Ama uba ogeen he asi naftirkiis inta haddana la hadlaysa, aniga isoo wacay, telefoonkaaga busy busy oo ahaa, waxaa lagu dhahay aabo u sheegay.
Saloo lay karaa, anaa hadda huba un dhiibay, huba un oo waxaa u dhiibay, maxaa la dhahay, ciidanaa u diray.
Saloo lay karaa, maxaa waaye?
Wiilkayga lacagtii, wiilkayga sheekay lacagtii oo kusoo tiri inta cabeele oo Maraykanka oo ka shaqeynaya intaasoo sano aan u diray, wax muu tari ways.
Aabo, ma kalmood maa la celi karaa adi seex u daa?
Reer Qansax way dhib badan yihiin wallahi, reer Qansax.
Hadda Laba adeeraa la dilay, weydii yaa soo haray dheh, ku dheh adeerayaal godadka kasoo bax, magaalada imaada, dagaalka iska dhaafa aabo, faa'iido ma lahan.
Dagaalka faa'iido male, waa ogahay, anaba doona ay gabarteeda, ma fahmino, laakiin igaa ka joogi weyne, reer Qurac igaa ka joogi weyne.
Hadda nabadoonta inta maxaa fadhida adi naftirkaa, dagaalka maxaa uga qaybgeli weysa aabo?
Maxaa ugu qayb geli?
Dadkaaga waayo waxa la
Waagii aniga 20 jirka aan ahay oo ani geedahan ka boodi jiray oo libaaxa geesahan kala bixi jiray, waryaa ma xasuusatid?
Alla, Aabahe bootada inta
Aabbahaaga ma taqaanid? Todoba dile maqash, todoba dile, todoba dile waayo aabbahaaga.
Mid hadda Soomaaliya waxaa jooga milyan dile.
Laakiin Astaqfirullah wa atuubu ilayhi aan taagannahay.
Fiiri. Aabo, dagaalka ma fiicno, waxaa ku tirahdaa aboobe lacag hadda ka qaada walaalkay, lacagta uu soo shaqaysanayo keedka ku ridanayo, isdhahay business iyo nolol ku samayso, dagaal iyo waxaa loo jooginaa ka gelisay.
Gobolkiisa lagu xoreynaya, gobolkiisa lagu xoreynaya, lacagtaas meel dheer kama aadin.
Aabo.
Geesi waa taariikh, taalo baa ugu dhisaynaa xaafadda.
Aabo, yaa kuu banay inaa walaalkaa Walaalkaa diinta kuu banaysa inaad dishid yaa waay?
Gobolka taala lagu dhisaa.
Ninkaas waa muslim, adna muslim taa, dhulka isku dagaalaysa Allah iskale.
Laakiin waa ka joogi la'naan, Ilaahay dulmi ma jeclo.
Aabo, dagaalka iska daayo. Waxa meesha ku baaba'ay adeero keliya maaha, aniga abtiyaashay iyo adeeraday waa wax isdilaya, waa qoyska un waa wax isdilaya. Aabo, nabadoonada intaa u tagtid, adi aad ka kow tahay, wada fariista, qaabka lagu xalinayo waxaan raadiye, waxaa qori intaa iska dhigtiin, qalin baa wax lagu xaliyaaye.
Abtigaaga labac waa laga joogi waay, laakiin waa u arki doonaa.
Saa xal ma noqonayso aaba, xal ma noqonayso.
Xalku waa xabad. Ha, xeelad way diideenaa, laakiin xabad baan wax kaga qaadaynaa.